Bismillahi raxmaan raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, halkani waa KNN. Kusoo dhawaada qodobada wararkan idin hayna maanta kuwooda ugu waaweyn.
Ku dhowaad 1000 ruux oo ku geeriyooday dhulgariir xooggan oo ku dhuuftay qeybo ka mid ah dalka Afghanistan.
Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee wadanka Kenyana waxa uu ku eedeeyey ciidamada maamulka Jubbaland inay dadka magaalada Mandheere dhibaato u geysteen.
Madaxda dalka Kenya oo isku khilaafay joogitaanka Mandheere ciidamada maamulka Jubbaland.
Xukuumadda Soomaaliya oo ku eedeysay mucaaradka inay diidan yihiin horu socodka dowladnimada Soomaaliya.
Ciidamada Puntland oo maleeshiya ka tirsan Daacish ku dilay howlgal ay ka fuliyeen buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari.
Ciidamo gadoodsan oo ka gadoodsan mushaar la-aan ayaa waxa iyana mar kale ay banaanbax ka dhigeen magaalada Boosaaso.
Maamulka gobolka Banaadir oo faray goobaha waxbarashada in la suuro calanka Soomaaliya.
Maxkamadda ciidamadan maanta waxay xukun dila ku fulisay xubno ka tirsanaa maleeshiyada ururka Al-Shabaab oo dilalka geystay magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Ruushka oo reer galbeedka ku eedeeyey inay hurinayaan colaada dalka Ukraine.
Iyo weeraro kale oo ciidamada Yuhuuddu ay ka geysteen marinka Qasa.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.
Mar kale door wanaagsan dhegeystayaal, waa Isniin, taariikhdu ay ku beegan tahay 1-da bisha sagaalaad ee Sebtembar sanadka 2025. Qodobadii aad maqasheen waxay ahaayeen kuwii ugu waaweynaa uu soo saaray Cabdicasiis Siciid Bareed, waxaana si wada jiraan iskula socodsiinayaa Burhaan Diini Faarax iyo anigoo Caladan Axmed. Markana kusoo dhawaada warkii oo dhammaystiran.
Aynu ku bilowna ee dalka Afghanistan waa hadalhaynta ugu weyn ee wararka caalamka maanta haystaa. Ku dhowaad 1000 qof ayaana ku nafwaayay dhulgariir xoog lah oo ku dhuftay wadankaasi. Sidoo kale in ka badan 2000 oo qof oo kalena waa ay ku dhaawacmeen. Wararka ugu dambeeya Cabdicasiis Beereed ayaa noo haya.
Ku dhowaad 1000 ruux ayaa waxay ku geeriyoodeen dhulgariir xoogan oo ku dhuftay qeybo ka mid a dalka Afghanistan, siday qorayaan warbaahinada caalamka. In ka badan 800 oo ruux ayaa waxa ay ku geeriyoodeen dhulgariir ku dhuftay bariga dalka Afghanistan, gaar ahaan gobolka Kunar. Waxaa sidoo kale dhulgariirkan ku dhaawacmay in ka badan 2500 oo ruux, iyadoo kooxaha gurmudkuna ay wadaan dadaallo ay ugu gurmanayaan dadka ay dhibaatadu gaadhay. Waxaa la aaminsan yahay in tirada dhimashadu ay sii kordhi doonto, maadaama ay jiraan dhismayaal badan oo dhulgariirka ku burburay oo la aaminsan yahay inay dad ku hoos jiraan. Kooxaha gurmadka ayaa wada dadaallo ay wax kaga qabanayaan musiibadan ka dhacday dalka Afghanistan. Dhulgariirka ayaa la tilmaamay in cabirkiisu uu ahaa 6, waxaana uu ku dhuftay gobolada dhaca bariga dalka, gaar ahaan gobolka Kunar iyo sidoo kale gobolka loo yaqaano Nangarhaar. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha gudaha dalka Afghanistan oo lagu magacaabo Mufti Cabdulmatiin ayaa xaqiijiyey in tirada dhimashada ay ka badan tahay 600 oo ruux, sidoo kalena ay jiraan boqolaal kale oo la aaminsan yahay inay ku dhinteen dhulgariirkan. Kooxaha gurmadka ayaa isku dayaya inay maareeyaan xaaladan ka taagan dalka Afghanistan. Afhayeen u hadlay wasaaradda caafimaadka ee wadankaasi Afghanistan oo lagu magacaabo Sharafaad Zaman waxa uu isla sheegay in dhulgariirkan uu burburiyey degmooyin iyo tuulooyin badan oo ku yaala gobolada bari ee dalka Afghanistan. Dhulgariirkan ayaa la aaminsan yahay inuu yahay kii ugu khasaaraha badnaa 10-kii sane ee lasoo dhaafay ee ka dhaca dalka Afghanistan.
Madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya ayaa sheegay in ciidamada Jubbaland ee Mandheere ku sugan ay dad shacaba dhibaateeyeen.
Sidoo kale madaxda dalka Kenya ayaa isku khilaafay joogitaanka Mandheera ah ciidamada Jubbaland ee laga saaray magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, sida warkaanu Nairobi nooga soo diray Maslax Bukar Xaaji.
Madaxweyne ku-xigeenka wadankani Kenya Rigathi Gachagua ayaa mar kale weerar ku qaaday ciidanka Jubbaland ee ku sugan ismaamulka Mandheera qaybo ka mid ah, isagoo sheegay in ay jiraan dad ay jirdil xooggan u geysteen iyo dad ay ka barakiciyeen halka ay kaga sugan yihiin ismaamulka Mandheera. Wuxuuna walaac ka muujiyey sii joogitaanka ciidamadan in loo fasiran karo inay ciidamadan qabsadeen qayb ka mid ah ismaamulka Mandheera.
By troops from foreign countries. Pale Mandera, maaskari ya Jubaland wameingia Mandera. They have occupied more than half of the town. Waliua watu tano, seven people have been injured and many people have been displaced, including schools. The leadership of Mandera was there over last weekend. Instead of castigating the invasion of Kenya by foreign forces.
Hogaamiyahan oo ah hogaamiyihii ugu horeeyey ee sheegay in ciidamada Jubbaland ee halkan ku sugan ay dhibaatooyin wadaan ayaa waxaa ka hor yimid dhowaan hadalka uu baahiyey mas-uuliyiinta ismaamulka Mandheera, inkastoo markii dambe guddoomiyaha ismaamulka Mandheera iyo ku-xigeenadiisa ay xaqiijiyeen in ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland ay joogaan qaybo ka mid a ismaamulka Mandheera, walaacna ay ka muujiyeen. Waxaa ka mid ah xubnaha sida adag arrintan uga hadlay Xildhibaan Faysal Cabdinuur oo ka mid ah xildhibaanada bartamaha ismaamulka Mandheera laga soo doortay, kaasi oo sheegay in ciidamada Jubbaland ay gacantooda isaga saari doonaan, haddii kale looga baahan yahay dowladda Kenya in ay xadka ka gudbiso oo ay dhinaca Soomaaliya aadiso. Dhinaca kale, mas-uuliyiinta ammaanka ee ismaamulka Mandheera ayaa been abuur ku tilmaamay dhammaan wararka kasoo yeeray madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Kenya Rigathi Gachagua iyo weliba guddoomiyaha ismaamulka Mandheera iyo xildhibaan ka tirsan ismaamulka Mandheera, kaasi oo ahaa in ciidamada Jubbaland lagu tababaro qaybo ka mid a ismaamulka Mandheera, islamarkaana ay u diyaargaroobayaan dagaal ay la galaan laamaha amniga ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Mid ka mid a mas-uuliyiintan oo la hadlay warbaahinta maxalliga ah ayaa shaaca waxa uu ka qaaday in gebi ahaanba xaaladda ismaamulka Mandheera ay tahay mid aada u degan, haba yaraateena aysan jirin ciidan ka tirsan Jubbaland oo tababaro ku qaadanaya gudaha ismaamulka Mandheera, kuwaasi oo rabaa inay weerar ku qaadaan magaalada Beled Xaawo oo horey looga soo saaray. Xiisada ku saabsan ciidamada Jubbaland ee joogitaankooda ismaamulkaasi ayaa aada usii xoogeysanaysay dhowaanahan, dadka deegaankana walaac xoogan ayay ka muujinayaan. Wararka ku saabsan in ciidamada Jubbaland ay tababaro ku qaadanayaan dugsi hoose dhexe oo ku yaala deegaanka BB1 oo Mandheere ka tirsan ayaa waxaa baahiyey sidoo kale qaar ka mid a warbaahinta maxalliga ah ee waddankani Kenya. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Maslax uu mahadsan yahay, wuxuu noo faahfaahinayay warka ku saabsan madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalkaasi Kenya oo sheegay in ciidamada maamulka Jubbaland ee Mandheero jooga dadka shacabka dhibaata ay u geystaan iyo madaxda Kenya oo arrimahaasi aada iskugu khilaafay. Dhinaca kale, wararka Jubbaland ayaanu ku guda jirnaa iyo waxa ay dowladda Soomaaliya ka tiriyay. Xukuumadda Soomaaliya ayaa mucaaradka ku eedeysay inay ka hor istaageen ama ka hor imaanayaan horusocodka dowladnimada Soomaaliya. Warkan waxaa sheegay wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya oo mucaaradka ku dhaliilay inay u hambalyeeyeen Axmed Madoobe oo uu sheegay inuu iscaleemo saaray, halka ay ka gaabiyeen inay u hambaleeyaan madaxda maamulka Waqooyi Bari ee dhowaan la doortay. Waryaheena Sumayo Daahir Salaad ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa ka hadlay go-aanadii shalay ay soo saareen siyaasiyiinta mucaaradka ee kasoo horjeeda xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh. Wasiir Fiqi waxa uu sheegay in mucaaradku aysan lahayn ajende lagu horumarinayo dowladnimada Soomaaliya, isaga oo tilmaamay in mucaaradku ay rabaan xasarad iyo buuq. Qoraal uu bartiisa Facebook kusoo qoray wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Fiqi waxa uu si adag ugu weeraray siyaasiyiinta mucaaradka. Qoraalka uu bartiisa Facebook kusoo qoray ayaa u qornaa sidan: Waa kuwii Axmed Madoobihii isku caano shubay u hambaliyeeyey oo ku dhicila inay u hambaliyeeyaan dowlad goboleedka cusub ee Waqooyi Bari. Waa kuwii ka hadli waayey markabkii Boosaaso lagu afduubtay oo sida weyn u buunbuuninayay oday cadaalada la horgeeyay. Waa kuwii gogashii wadahadalka ee loo furay oo qodobadii ay soo gudbiyeen markii la waafaqay ka doortay xasarad iyo buuq. Waa kuwii ku hanjabay qori iyo dagaal ee diidan horumarka iyo doorasho xor iyo xalaal ah. Waa kuwa intooda badan Deegaanadooda Khawaariijtu ay haysato 24 saacna ku dhegan ciidamada qalabka sida ee naftooda u huraya dalka, isuna bedelay afhayeeno Khawaarij. Waa kuwa dowladooda ku dhiiran, jecelna inay isku taagaan mar walba, islamarkaana shisheeyaha u jilicsan. Badankoodu maamul goboleedyada ay kasoo jeedaan kama hadlaan horumarkiisa. Taa badelkeeda laba nin oo fallaago ku ah dowladnimada iyo wadajirka ka hadalkooda ayaa waqti uga dhammaaday. Waa kuwo u maamul eg hogaamiye kooxeedyadii ummadda laga dulqaaday 20 sano ka hor, oo ajandahoodu yahay diidmada horumarka dowladnimada. Si kastaba ha ahaatee, waxaa weli taagan khilaafka u dhexeeya xubnaha ku haray madasha samata bixinta mucaaradka iyo madaxtooyada Soomaaliya, iyadoo weli la isku mari laayahay wax ka bedelkii lagu sameeyey dastuurka iyo hanaanka ay dowladda u wado doorashada dalka, iyadoo bilooyin uun ay ka hareen waqtiga xukuumadda.
Ciidamada Puntland ayaa maleeshiya ka tirsan Daacish ku dilay howlgal ay ka fuliyeen buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, iyadoo sidoo kalena wararka laga helayo magaalada Boosaaso ay sheegayaan ciidamo ka gadoodsan mushaar la-aan in ay xayireen gaadiid badan oo ganacsi oo markaasi u kala goosheeyay magaalada Boosaaso iyo magaalooyinka kale ee Puntland, sida warkan uu ku faahfaahinayo Saciid Xasan Faarax.
Ciidamada difaaca Puntland ayaa howlgal qorshaysan waxa ay ku ugaarsadeen islamarkaasina ay ka fuliyeen buuraha fogfog ee gobolka Bari, gaar ahaan ceelka loo yaqaano Ilaalo Yar iyo Ilaalo Weyn oo markaasi ka tirsan buurta gobolka Bari, gaar ahaan buuraha Calmiskaad. Ciidamada ayaa waxa ay sheegeen in halkaasi howlgalka ay ka fuliyeen ay ku laayeen rag ka tirsan kooxda Daacish oo markaasi isku dayay inay ka baxsadaan ciidamada. Ciidamada ayaa sheegay in qaar ka mid ah firxadkaasi ay laayeen, iyaga oo meydadkooda ku soo bandhigay bartooda Telegramka, islamarkaasina ay sheegeen in ciidamadu weli ay ku raad joogaan kuwo kale oo ka farxaday, islamarkaasina ay doonayaan inay gacanta ku soo dhigaan, iyagoo ciidamada difaaca Puntland ay sheegeen inay marayaan halkii ugu dambeysay ee markaasi lagu soo afjarayo kooxdaasi ee Daacish ee buurahaasi ku dhuumaalaysanaysa, islamarkaasina ay u harsan tahay wax yar oo keliya. Dhinaca kale, ciidamo ka tirsan ciidanka daraawiishta Puntland oo mushaarlaan ka gadoodsan ayaa xirtay laamiga dheer ee Boosaaso, gaar ahaan inta udhexaysa deegaanka Laag iyo Karin ee gobolka Bari, halkaasi oo ay ku xanibeen gaadiidka xamuulka siday ee ka yimid dekada magaalada Boosaaso. Ciidankan oo wata gaadiid dagaal oo isbaaro dhigtay laamiga islamarkaasina joojiyey socodka gaadiidka ayaa ka cabanaya mushaahar la-aan, waxaana xukuumadda Puntland ay ka dalbadeen in ay sida ugu dhaqsiyaha badan ay u siiso xaquuqdooda ka maqan si ay u baneeyaan jidka laamiga ah ee markaasi isku xidha Boosaaso iyo gobolada kale ee Puntland. Saraakiil ka tirsan kuwa hogaaminaysa ciidanka gadoodsan ayaa sheegay in marar kala duwan ay xukuumadda madaxweyne Deni ka dalbadeen inay siiso mushaharkooda ka maqan, balse ay wax jawaaba ka helin, sidaasi darteedna laamiga ay u xirteen oo aysan furi doonin ilaa ay xaquuqdooda helaan. Waa markii labaad oo muddo bil gudaheeda ay ciidamo sidan oo kale u xidhaan wadooyinka deegaanada Puntland, iyagoo ka cabanaya mushar lahaan, islamarkaasina sheegay inay ka maqan tahay muddo dhowr bilooda xaquuqdoodii, taasina ay ku kaliftay inay xirtaan wadooyinka si markaasi ay u helaan xaquuqdooda, iyagoo shacabka deegaanada Puntland dhibaato kala duwan kala kulma maadaama ay waddadu muddo xidhan tahay, islamarkaasina ay ciidamadani ogolayn in markaasi laga gudbo. Taasina ay tahay xaalad markaasi loo baahan yahay in deegaanada Puntland iyo maamulkoodu ay markaasi ka shaqeeyaan sidii loo heli lahaa in wadooyinkaasi aan la xidhan, ciidamaduna ay u heli lahaayeen xaquuqdoodii, maadaama ay yihiin ciidamada sida weyn u suga amniga guud ee deegaanada Puntland uu ku nooloonayo, kaasi oo ah mid markaasi aada u wanaagsan. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa goobaha waxbarashada ee ku yaala magaalada Muqdisho waxa uu amray in la suro ama laga dhex taago calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir ayaa lagu amray iskuulada ku yaala magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda in calanka ay suraan. Qoraalkan waxaa lagu yiri: "Anagoo fulinaynaa amarada gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, islamarkaana tixgelinayna wadatashyada aanu la yeelanay bahda waxbarashada isbuucyadii lasoo dhaafay, waxaan isla garanay muhiimadda ay leedahay kor u qaadista wadaniyadda iyo anshaxa iyo asluubta ardayda Soomaaliyeed. Waxaana go-aansanay in dugsi kasta oo ku yaala gobolka Banaadir la suro calanka Soomaaliya oo midabkiisa saxda ah ama midabka mid kale midabka saxda ah, islamarkaana la hirgeliyo barnaamijyo kor loogu qaadayo wadaniyadda iyo akhlaaqda ardayda Soomaaliyeed," ayaa sidoo kale qoraalkan lagu yiri. Qoraalkan waxaa sidoo kale lagu sheegay in arrintan iyada si loo hubiyo inuu dhaqan galay maamulka gobolka Banaadir Uu bixinayo ama uu sameyn doono kormeer iskuulada gobolka Banaadir ku yaala.
Markana haddii aan eegno, maxkamadda ciidamada ayaa rag ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo horey ay u xukuntay ku fulisay dil toogasho ah, sida warkan uu ku faahfaahinayo Maxamed Axmed Soomane.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa mar kale xakun dil toogasha ku fulisay laba xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, gaar ahaan jabhadaha, kuwaasoo hore u geystay dilal qorshaysan. Labada marxuum oo la geeyey tiirka toogashada, halkaasoo ay ku toogteen ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka, ayaa waxaa lagu kala magacaabi jiray Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, oo magacyadiisa afgarashadu ay kala yihiin Maaxi Yonis, iyo Ibraahim Aadan Maadey, waxaana ugu dambeyn lagu wada fuliyey dil toogasho ah oo horey ugu xakuntay maxkamadda ciidamada qalabka sida. Cabdiraxmaan Maaxi iyo sidoo kale Ibraahim Maadey ayaa si gaara kaga tirsanaa jabhadaha kooxda Shabaab, waxaanay u qaabilsanaayeen madax jabiska iyo fulinta weerarada gaadmada ah, sida ay shaaciyeen saraakiishii goobjoog u ahaa fulinta toogashada. Goobta lagu toogtay raggan ayaa sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka tirsan maxkamadda ciidamada oo goobta kula hadlay warbaahinta, islamarkaana ka warbixiya toogashada raggan ee hore kaga tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Maantoy taariikhdu tahay 1-da bishii sagaalaad 2025, waxaa lagu fuliyey xukunkii qisaasta ahaa: 1, Ibraahim Aadan Maadey oo loo qisaasay marxuumad Khadiijo Siyaad Maxamed oo ka mid aheeday shaqaalaha nadaafadda degmada Hodon. 2, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, afgarashadiisu ay tahay Yoonis Imaaxi, oo loo qisaasay marxuumiinta kale ah Nabadoon Cabdi Xasan Muxudiin. 2, Qadar Cabdo Maxamuud Jimcaale. Wabilaahi towfiiq.
Maalmihii ugu dambeeyey maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa waxay dubi bilowday toogashada rag horay dilal ay maxkamaddu ku xukuntay.
Warkaasi dhegeystayaal kala socotaa dhawaa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Wararka ugu dambeeya haddaanu eegno markana, diyaaradaha dagaalka ee Yuhuudda ayaa lagu soo waramayaa inay weeraro ay ka geysteen marinka Gaza ee dhulka Falastiin. Khasaare kala duwan ayaa jira markii weeraradaasi ay ka dhaceen, waxaana wasaaradda caafimaadka ee Falastiin ay sheegtay in ilaa lix qof maanta ay dhinteen. Horey warar usoo baxay ayaa sheegayay in ciidamada Yuhuuddu ay duqeyn ku dileen afhayeenka wararka Xamaas oo Abu Cubeyda la yidhaahdo, inkastoo warar kala duwan ay kasoo baxayaan weerarkaasi. Xamaas weli kama hadlin, laakiin warbaahinta Carabta qaarkood ayaa qoraya in afhayeenkan uu nool yahay.
Ugu dambeyntiina haddii aan markaan eegno, madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa ku eedeeyay dowladaha reer galbeedka inay hurinayaan colaada dalka Ukraine oo aysan daacad ka ahayn in xal laga gaaro colaada taagan. Madaxweynaha Ruushka Putin oo ka hadlayay shirka Shiinaha ka socda ayaa sheegay in dowladaha Yurub ku yaala oo sheeganaya inay saaxiib la yihiin Ukraine ay haddana qeyb ka yihiin in dalkaasi uu burburo. Colaada Ukraine ayuu ku sheegay in xalkeeda uu ku jiro isfahan dhex mara Ruushka iyo Ukraine. Hubka faraha badan ee dowladaha reer galbeedka ay ku daldalayaan dalka Ukraine ayuu sheegay Putin inuu halis ku yahay amniga dalkaasi.
Warkii duhur kala socoteen keenan magaalada Muqdishona, saaxiibayaal, maanta waa naga inta ah, maanta waa naga inta ah, maanta waa naga inta ah.